Waa ogtihiin isbitaal Digfeer inaan la geehaynin noocyaho anagoo kale oo ah, laakiin garaada gaarayaa laygu geeyey.
Waxaan ugu horraysiinayaa maamadii qiimaha badnayd ee mujaahidadda ahayd ee halkan ka hadashay ee waxyeelladii iyada iyo qoyskeeda u soo gaartay in ay difaacdo qaranka dartiis halkan ka sheegtay, Maamo Farxiyo Xasan Cumar ayaan soo dhowaynaynaa oo ra'iisul wasaaruhu uu guddoonsiin doono abaalmarin. Abaalmarinta ra'iisul wasaaruhu uu guddoonsiinayo waa dhiirigelin lacageed oo ka kooban $10,000. Waxaa sidaas oo kaleeto ra'iisul wasaaruhu uu amray in loo dayactiro oo loo hagaajiyo gurigii ay ku noolaayeen ee khawaarijtu ay ka jejebisay. Soo dhowow, Maamo Farxiyo. Sidaas oo kaleeto waxa uu ra'iisul wasaaruhu amray in la daaweeyo dadka dhaawacyada ah oo mas'uuliyadda daawadooda ay xukuumaddu qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maama Farxiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha ilaa iyo madaxweynaha iyo xildhibaanyaasha oo walaalahayga iyo waalidkayga biiya. Maanta waa ku faraxsanahay. Wax alaal wixii ii soo gaari oo maanta layga meeray, waa meeranayba, saanaan ku meeranahay. Waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, hadaayana iska iloobay, gaddoomiyaha qaxda meel alle meeshuu iga fiirsanaayo waan ku mahad celinayaa. Ma joogo meeshaan. Ase ayaan ooga mahad celinayaa. Anagoo dhaawaceena gurigeena iska dhex yaalo, waa qofkiina soo guray oo gaari noo keenay, isbitaalka na geeyey. Maasha Allah, isbitaal ducu markaa nagala bixiy, haddii Digfeer noola geeyey. Waa ogtihiin isbitaal Digfeer inaan la geehaynin noocyaho anagoo kale oo ah, laakiin garaada gaarayaa laygu geeyey. Maasha Allah.